Ha fadhinina, ka kaca meesha, dagaalama. Makarafoonnadan ha la ordinina, iska tuura makarafoonnada, qoriga hore u qaata.
Kuwani waa naafadii 77 oo dagaal xooggan la galay dowladda Itoobiya. Maanta waxa ay dareemayaan xanuun iyo uur ku taallo kadib markii dad Soomaaliyeed 20 kilomitir oo baddeenna ah ay u gacan geliyeen dowladda Itoobiya.
Wuxuu soo qaatay waa soo qaatay, hunguriyaa dilay. Ha cararo asagoo 80 jir ah hunguri dilay. Hunguri baa dilay asagoo 80 jira. Aqbali mayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga taakadaas in la qaato, aqbali mayno.
Hadda waa naafo, sidoo kale waa da', balse dhiig ayaa weli ku jira oo waxa ay sheegayaan in mar kale ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, aqoonna ay u leeyihiin sida Itoobiya la isaga dhiciyo.
Ha iska cararo, dalka ha ka cararo. Wuxuu soo qaatay waa soo qaatay, hunguriyaa dilay. Ha cararo asagoo 80 jir ah hunguri dilay. Hunguri baa dilay asagoo 80 jira. Aqbali mayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga taakadaas in la qaato, aqbali mayno. Midda labaad waxaa idiin sheegayaa, Itoobiya dhobbo bannaan kuma soo soconayso. Dad Soomaaliyeeday soo laynaysaa markay badda tegayso. 500, 600 oo kilomitir dad jooga oo Soomaaliyeed oon oggolayn baddooda in la aaday laynaysaa. Ha moodinina inay waddo iska soo qaadayso. Meesha anigu aan ku dhasho aan joogi jira waa 600 oo kilomitir ayay Itoobiya xadka aan la leenahay iyo baddu isku jiraan. Intaas dadka ku yaallo Soomaaliyeed way soo laynaysaa. Markay soo laynaysana badday aadaysaa. Ha fadhinina, ka kaca meesha, dagaalama. Makarafoonnadan ha la ordinina, iska tuura makarafoonnada, qoriga hore u qaata. Intaasaa.